Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalahayo, aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo adduunka joogtaan. Islii qaabkan inay noqoto yaa sababteeda iska leh? Ma shacabka, ma dowladda? Yaa iska leh inay arrinkan Islii saas ay wasaq uga noqoto, koonaha meelaha ugu quruxda badan ee dabaqada ugu quruxda badan ku yaallaan ay sidaas wasaqda u taallaa? Waa laamiga dhexdiisii, waa faras magaalihii magaalada, yacnii qiimihii iyo quruxdii ay lahayd magaaladu wasaqdaas ayaa ku dheelaysa. Ma shacabkaa iska leh? Ma dowladdaa iska leh? Ma siyaasiyiintaa iska leh? Ma xildhibaanadaa iska leh? Anigu waan gara waaye. Meel kastood istaagtid koonaha Islii wasaqdaas ayaa dhooban. Arrinkaas waxaan jecelahay, insha Allahu tacaala, bal inay bulshadu dareento qashinku meeshuu kuu jiro ayuu cudurkuna kuu jiraa. Waxaa meeshaan ku ganacsada dad Soomaaliyeed oo geesaha xaafadaha ku ganacsada. Arrinkaasna waa inay ogaadaan.